Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Magaalada Muqdisho xasaasi, jidadka oo dhan waa ay goosteen militariga federaalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabay Ex Control ilaa Haanta Dheer, Xamar. Hadda aan idinla hadlayno jidadkii waxaa goostay ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, siiba militariga ayaa goostay. Shiirkale Ofijaale, xerada gulwadayaasha, dableyda saraakiisha, warshadda caanaha, aagga Tarabuunka ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed ciidamadii ayaa goostay. Ciidamada Soomaaliya hadda shir ayaa u socda, saraakiisha way ku qulqulayaan. Shirkooda waxa uu ka dhacayaa xerada guulwadayaasha. Wax nuuxsanaya male meesha militariga uu ma arkayse ku shiraayo iyo aaggaas oo dhan. Ex Control wixii dhinacan ka ah Muqdisho, ani koytan ku ahay, dhammaan way goosteen. Waxaan idiin sheegnay haddaay Villa Soomaaliya iyadana in ay goosatay jidadkeeda, wixii Villa Soomaaliya soo geli lahaa qab. Xasan Sheekh Maxamuud deg deg uu usoo noqday, sida warka uu tilmaamayo. Shir deg degaana villada madaxaa la isla galay. Sheekada way kulushahay, aad bay u dhanaan tahay, hadha hadha way dhaaftay, damul jadiidnimo way dhaaftay, damul qushaashnimo way dhaaftay, damul qarbaan bay taagan tahay. Ciidamada maxay ka shiraayaan haddaan kuu sheegaya? Saraakiisha qaar baa hadda weli sii galaya, qaar waa la sugi. Saraakiil maqan ma jirto. Hawiye saraakiishooda uma soo kala harin, Raxaweyn saraakiisha ay ku leeyihiin uma soo kala harin, Dir baa joogta, Daarood baa jooga, beeshanaadaa joogta. Saraakiisha mayga iyo maxaaga xoogga federaalka kulli bartaasay isugu tageen. Waxay leeyihiin dhacdadan dhacday qof walba oo annaga ka mid a way nagu soo socotaa. Sideed ahaanba dagaalkan yaa abaabulay? Mahad Salaad wuxuu yidhi ciidamada xooggaa abaabulay dagaalka, adigaa abaabulay, nisaa abaabushay, mas-uuliyaddana dhabarka inaa u ridatid waa diiday. Farxaan Qaroole dilkiisii waa ulakac, baarisaan samaynay, raggii ka badbaaday baa la joogay, ku talagal buu ahaa. Meesha Farxaan Qaroole uu maray ka hor baabuur baa martay, baabuur miina baarisiyaalaa maray, waa la kantaroolay, baabuur kaleoo caadiyaa martay, isaga keligiisii ku talagal buu ahaa. Sidaasi daraaddeed saraakiiley kaalaya, jidadkana noo gooya. Way goosteen, shir bay ku jiraan. Mahad Salaad erguu soo dirsaday, jiif ma jira Xamar caawa. Erguu soo dirsaday, laba nin buu erge usoo dirsaday shirkaasi saraakiisha si ay uga qayb galaan. Labada nin waxaa la kala yidhaahdaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Odowaa oo isagu ah Saleebaan, iyo wasiirka iyo Saadiq John aan dhihi lahaa oo taliyihii hore ee qeybta balayska gobolka Banaadir oo isaguna Saleebaan oo soo dirsaday. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay macnihii shirkan in macnihii la dejiyo arrinta, wax allaaliya wixiina lagu xukumo waan ogolnahay. Mahad Salaad baa dhahaya macnihi in xaaladda aada iga qaboojisaan ilaa iyo beritoole. Saraakiisha ciidamada xooggana waxay u qabteen 4 saacadood Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Waxay dhaheen 4 saacadood gudahooda, ninkan qabiil ma ahan, waa genaraal, waa taliyo dhan oo ciidan, 4 saacadood gudahooda jawaab deg degana soo sii Xasan Sheikow, deg deg adigii Mahad Salaad. Farxaan Qaroole sida uu ku dhintay 4 hours jawaabna siiya. Bartaasay taagan yihiin ciidamada. Ergada uu dirsaday Mahad Salaadna waxay macnihii leeyihiin ilaa iyo berri nagu sima, ilaa iyo berri nagu sima. Saraakiishana waxay dhahday hadda villada soo ma joogtaan? Ha, 4 saacadood aan isiinay. 4 saacadood haddaad kasoo jawaabi weysaan war cad oo lagu qancaaya arrinka Farxaan Qaroole, haddii aad ka soo saari weysaan madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudow adoo madaxweyne ah iyo taliyahaaga NISA, dagaalkan annaga ma qaadin. Ciidamadiina Basra kulli waa laga soo saaray, Muqdishoay af ku hayaan.
Dagaalkan annaga ma qaadin, waxna kama abaabulin, waxna kama ogeyn. Nisaa abaabushay oo macnii taliyaha nisaa abaabulay, annaguna dusha naga saaray, annagaana na lagu laynayaa. Dagaalkan ujeeddadiisu annagu ma fahmin. Haddana inuu mas-uuliyadda dhabarka u rito macnihii uu ka warwareegay. Saa awgeed 4 saacadood jawaab naga siiya, madaxtooyadaad ku jirtaan, madaxa iskula jirtaani. Ma loo diray digniin shaqaalihii caalamka ee ku sugnaa Muqdisho? Sheega dee. Sidaasi daraaddeed saraakiishu shirkooda waxaa ka soo bixi doona aniga ma ogi, Ilaahay baa og. Laakiin waxaan ogahay haddii jawaab lagu qanci waayo, la siin waayo, in ay dhawaaqi doonaan waxayba ku dhawaaqaan. Ani intaasaan ogahay. Ciddii igu beenin kartana Muqdisho caawa ex control wixii inta ka jira in ay milatarigu goosteen hanagu beeniyaan. Nuxnuxsi ma leh. Xasan Addis Ababa markuu ka yimaaday deg deg uu u yimaaday, weliba berri inuu soo baxuu rabay deg deg. Arrinta way qasan tahay. Aadan Madoobana madaxtooyada wuxuu leeyahay bay dawlad kama jirtaan dhaha aniga haddaan Mahad Salaad la bedelin, haddii madax banaanida baarlamaanka iyo dowladnimada la dhaafin, haddii gobolka Banaadir may iyo maxaa aanay u sinaanin, xam Baydhabaan ka degi. Wasiirka diintana wuxuu leeyahay enough is enough. Taagtaagaa madaxtooyada ka jira. Marka anigu waxaan ogahay in ay dhawaaqi doonaan haddii la qancin waayo milatariga. Waxay ku dhawaaqayaan ma ogi, laakiin in ay dhawaaqi doonaan baan ogahay. Biyaa lagu shubaya marka milatarigii hadda ergaal loo soo diray Saadaq John iyo Odowaa oo ka wakiil ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Berri hana la gaarsiiyo iyo maya, 4 saacadood aan idiin qabanay, hadda jawaab aan ku qanacna na siiya. Arrinta meeshaasay maraysaa. Safaaraddii Turkiga iyaduna ee Muqdisho tacsi bay soo dhigtay, waad aragteen. Farxaan Qaroolay soo qaadatay. Waxay leeyihiin we are saddened to learn, waxaan deg deg u ogaanay, that General Farxaan Qaroole lost his life in heinous terrorist attack today. Weerar bahalnimo ah oo argixisadu ay soo qaaday maantay, argixisnimo in lagu dilay. We extend our condolence to his family, familkiisi tacsi baan la wadaagaynaa tiiraanya leh, friends and Somali people, dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibadaba iyo qoyskiisi. May Allah his mercy be upon him, naxariistii Eebbe dushiisa ha ahaato. Will continue, waan wadi doonaa, to support, inaan taageerno, fight against terrorism, dagaalka lagula jiro argixisada, with all her means, macno walbo ay leedahay. Ereygaas fasir, macno walba, macno walba, macno walba. Haddii argixisada yaa waay, macno walbo ay leedahay. Waayahay, Turkigana waad aragtaa inay diidanaayeen, waan idiin sheegnay Turkiga nimankan in xilka laga qaado. Dadkan Xijaar iyo Odowaa iyo taliya ku-xigeenka Cabaas iyo dadkan macnihii dad tababaran la diyaarsaday, ciidanka iyaguba isleh isfahamsan oo meeshan tiirar ah oo meeshii loo dirana maa sidii naato shaqo uga qabanaysa. Hoteelada waad ogtihiin, meeshii Farxaan Qaroole iyo loo diro way soo afjari jireen. Marka sidaa awgeed dad lagu kalsoon yahay waaye. Waatan hadda ay leeyihiin Turkiga iyo Etoobiya kulli lama bedeli karo. Warqadda Xasan Sheekh loo soo dhiibay Farxaan Qaroolaa ku qoran inuusan bedeli karin. Marka bedelaadii maadaama la bedeli waayo in la laayaa. Marka saa awgeed Muqdishow xasaasi, hurdo ma jirto. Maxaa ka soo bixi doona saraakiisha? Allahu aclam. Wax walbana ka filo caawa. Annagu markay meeshaas taagan tahay waxaan ka degnaa sheekada waxaa weeye milatarigiiya meelaha goostay. Hadha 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 ayaan ka degnay. Kooxda Mayland aan soo dhawaynaynaa. Hadha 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 bay taagan tahay. Hadha hadhahaas rasmi hadda waay, hadha hadha rasmi ah.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, Iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha,
Waa xumaanteeda.
Halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada
Hagardaamahe
nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.